Waxaad jeceshay baad ka shaqaynaysaa. Waxa uu faa'iido leeyahay cash aanad filanayn oo aan kugu soo galeen shaqada ayaad markaad entrepreneur aad tahay aad soo saari kartaa. Wuxuu faa'iido leeyahay bulshadaada ayaa adigoo u adeegaya, adigoo iyaga wax taraya ay haddana lacag ka helaysaa. Waa laba shay dadku aad u jecel yihiin, inaad adigoo lacag samaynaya haddana bulshadii aad wax tarto. Waxaa keliya laga helaa waa entrepreneurshipka laga helaa. Salam, wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe, agaasimayaasha, mas-uuliyiinta xukuumadda, marti sharafta, ardayda qiimaha badan, dhammaantiin waa salaamantiin. Run ahaantii waa xaflad aada u qiimo badan ama runtii kulan aada u muhiim ah oo aynu ku xusayno hal abuurka ganacsiga iyo muhiimaddiisa. Hal abuurka ganacsiga ama entrepreneurshipka waxaa loo yaqaano maanta isagaa dunida haysta. Maadada la yidhaha entrepreneurshipka la yidhahda waa maada ku jirta jaamacad kasta caalamka maanta. Iska daa in loo dhigo ardayda businesska, waxay shardi tahay in loo dhigo ardayda caafimaadka barta iyo ardayda engineeringa barta, waayo meel kasta hal abuurku waa gala. Caalamka waxa ugu badan ee la hadalhaya waa entrepreneurship iyo leadership. Labada kelmadood ee meel kasta haddaad geliso maanta aad ka helayso weeyaan. Wax kalena maahae, waa muhiimadda ay leeyihiin. Run ahaantii anugu shakhsiyan 6 sano ayaa waxaan ka shaqaynayay barnaamij la yidhaahdo tartanka halabuurka ganacsiga ee Somaliland. Waxaan ku casuumi jiray ardayda jaamacadaha dhigta sanadka u dambeeya oo ku tartami jiray afkaar ganacsi oo cusub inay keenaan. 6daas sano runtii ee barnaamijku socday oo uu maalgelin jiray bankiga Premier Bank, waxaa runtii aan xasuustaa dhallinyartii ka qayb galay maanta intaan arkaaba waa wax shaqeeyo oo arrin ganacsi ku jira. Kuwii guulaystay iyo kuwii aan guulaysanba inta badan way ka faa'iideen tartankaasi, dhammaantoodna mashaariic bay ku howlan yihiin. Waxaan xasuustaa tartamada markaanu qaban jirnay, afkaarta ganacsi ee dhalinyarta ku dhex jirta iyo runtii fikradahay keenayaan ee halabuurnimo marka qaar baad aada u yaabayso. Waxaan aada u xasuustaa tartan ku saabsanaa technology-ga oo ay ku tartamayaan ilaa 30 runtii arday oo jaamacadaha dhigta, oo nin kastaba uu keenayo technology cusub oo Somaliland uga faa'iideynayo. Run ahaantii wuxuu habeenkaasi habeen aada xusuusteeda ugu dheer, waayo afkaarta lasoo bandhigay waxaan arkaya Somaliland wax weyna ka bedeli karaan. Arday ka mid ah wuxuu soo bandhigay application oo qofku isdiiwaangelinayo oo soo saaraya, waxay dadku gelinayaan qof kasta magac dhiiggiisuu gelinaya, magaciisa iyo dhiiggiisa. Qof Somaliland jooga hadduu dhiig u baahdo, applicationkaasuu gelayaa, wuxuu arkayaa inta qof ee dhiiggiisa la nooca. Markuu intaasoo qof arko, dalab buu samaynayaa. Qof alla qof dadkaa ka mida usoo joogi karo oo kale anaa kugu tabarucaya. Isla markiiba wuxuu tegi kayaa meeshii runtii dhiigga ugu shubayay, si yaroo fudud buu dhiigga qofka ugu shubaya. Wuxuu isku xidhaya dhammaan dhiigaga kala duwan ee Somaliland runtii dadku ay leeyihiin, si yaroo fududna ugu soo saaraya. Waxay ahaayeen barnaamijyo dhammaantood runtii markaan eegay Somaliland wax badan ka bedeli karaaya. Laakiinse mushkiladda ugu weyn ee dhalinyarta haysta waxay ahayd maalgelin may haysan. Dhammaantood runtii marka laga rabo intii yareedee uu Premier Bank maalgeliyay oo koobnayd, dadkii soo hadhay afkaarta fiican lahaa ee kale cid maalgelisa iyo cid halkaa kor ugu sii qaada may jirin. In badan oo ka mid halkaasi ku niyad jabeen. Waan xasuustaa subax kasta jaamacadda anigoo jooga, dhalinyar baa igu soo kalehi jiray jaamacadda oo afkaar cusub haysta oo runtii entrepreneurs ah. Fikirka markaad ka dhagaysatid aada ula dhacdo, meel alle meel aad maalgelin uga raadisaa may jirin. Waxaan aada u adkeynayaa runtii wasaaradda ganacsigu hawsha ay bilowday waa hawl aada u qiimo badan. Caalamku wuxuu ku dhisan yahay maaha ganacsiyada waaweyn. Dhaqaalaha haddii la qiimeeyo dalalka kuma dhisna shirkadaha waaweyn waxay soo saaraan, sharikadaha yaryar buu ku dhisan yahay dhaqaaluhu. Haddii aan la kubcin sharikadaha yaryar iyo entrepreneurska iyo afkaaraha cusub haddaan kor loo qaadin, meel ma gaadhayno. Wasaaradda waxaan ku adkeynayaa markaa horta hawshaa runtii inay kor u qaaddo waan ku adkeynaya, inay dhiiri geliso waan ku adkeynaya, inay bangiyada dalkay ku yaallaa inay runtii ay ku qasabto inay maalgelinta aanay ku kobin muraabaxada. Maanta muraabaxada bangiyadu waxay ku koobantahay, bangiyadu waxay bixiyaan muraabaxo, laakiinse waxaa ka faa'iido badan oo xataa iyaga uga faa'iido badan mudaarabada iyo mushaarakada oo islaamku dhigaayo, oo taasna ay keensanayso dhallinyartan afkaarta cusub keenaya inay ka faa'iidaan.
Waxaan leeyahay entrepreneurshipka waxaa la yidhaahdaa, marka la sheegaya waxaa la yidhahdaa qofku markuu samaynaayo faa'iidooyin gaar uu leeyahay. Faa'iidada koowaad uu leeyahay waxa weeyaan qofku fikrad ka dhex guuxaysay oo weligii ay ku adkayd inuu fuliyo ayuu fulinaya. Fikrad qofka ku dhex jirtay ayuu fulinaya. Lambarti wuxuu faa'iido leeyahay xor buu qofku noqonaya, oo markaad entrepreneur tahay oonad shaqo ku xidhnayn, dee qof xoroo saacaduhu doono shaqaynayaa tahay. Wuxuu faa'iido leeyahay oo muhiim ah, waxaad jeceshay baad ka shaqaynaysaa. Waxa uu faa'iido leeyahay cash aanad filanayn oo aan kugu soo galeen shaqada ayaad markaad entrepreneur aad tahay aad soo saari kartaa. Wuxuu faa'iido leeyahay bulshadaada ayaa adigoo u adeegaya, adigoo iyaga wax taraya ay haddana lacag ka helaysaa. Waa laba shay oo dadku aad u jecel yihiin, inaad adigoo lacag samaynaya haddana bulshadii aad wax tarto. Waxaa keliya laga helaa waa entrepreneurshipka laga helaa. Faa'iidooyin badan runtii ayuu leeyahay. Dhinaca kale markaad eegto, qofka gelaya haddaanu ka taxadirin markuu gelaayo, oonu ka fiirsan, oonu ka baaraandegin, waxaa jira setbacks uu leeyahay ama dhibaatooyin soo waajihi kara qofka. Kow waxaa ka ah qofku inuu khasaaro dhici kartaba. Intaad maalgelin samayso oo meeshii aad geliso inaad khasaartaa waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kartaa oo iyadana muhiim ah, wuxuu kaa qaadaya waqti badan buu kaa qaadanaya, shaqo adagna uu baahay. Haddaanad shaqo adag diyaar u ahayna inaad gashaa waa adagta. Waxaa kaloo u baahan yahay hooyadana muhiim ah, wuxuu leeyahay riski badan buu leeyahay. Marka riskiga calculation fiican haddaanad ku samaynina khatar baad geli kartaa. Waxaa kaloo runtii uu leeyahay oo dhibaatadiisa ka mid ah stress badan buu leeyahay. Qofka aad buu fakirayaa, waayo inaad fashilanto ayaad ka baqanaysaa. Waxaa kaloo runtii ka mid ah dhibaatooyinku leeyahay, dadku inta badan kuma dhiirigelinayaan. Adigoo fikrad fiican wata oo isla way shaqaynaysaa ayaa arkaysaa dad badan oo ku niyad jabinaya. Niyad jabkaasi markaa dhib badan ayuu iyadana kugu keenaya. Waa waxyaalaha qofka runtii soo waajahay ka mid tahay. Markaa dhibaatooyinka adoo maskaxda ku haya, haddana mar kasta waxaa muhiim ah marka aad gelayso, waxa ugu fiican baa la yidhahdaa qofku hadduu shaqaynaayo isagoon shaqadiisa ka tegin inuu ganacsigana bilaabo oo isbarbar wada inta hore. Waayo hal mar haddaad shaqadaadii ka tagto ood ganacsi u baydho, ganacsigu kaa khasaari karaa, shaqadiina waad waayi kartaa. Marka labadaas aana kugu wada dhicin, isku day bilowga hore adigoo dhinac ka shaqaynaya dhinacna inaad halabuuro ka noqoto oo isbarbar wado. Maalintuu ganacsigu isbixin soo gaadhana aad shaqada ka guurto ood runtii awoodda sarto ganacsigaaga. Waxaan dhalinyarta ku boorigelinayaa, maanta caalamka waxaa la tagay caalamku qofku shaqaysan lahaa. Bale buugag badan oo maanta caalamka laga qoray waxay ku oranayaanba ha u noqon addoon shaqada, waayo shaqada inaad gasho waa addoon. Xaqiiqadan idiin sheegaya, inaad shaqaale noqotaa addoonnimo wax badan kagama duwana, laakiinse waa addoonnimo aynu ku qasbannahay oo duruufuhu kugu kalifayaan. Waayo shaqada marka aad gasho waxa lagu leeyahay sidee subaxnimo kaale, ma habsaami kartid, waana timaadaa. Waxa lagu leeyahay shaqada qabo, wax kala ha qaban. Waxa 8-daa saacadood waa lagu haystaa, qofkaasaad addoon u tahay. Laakiinse waa addoonnimada aynu u baahan nahay oo muhiima weeyaan. Addoonnimada waxaad kaga bixi kartaa inaad ganacsi abuurto. Dhalinyarta waxaan ku baraarujinayaa fikrado ganacsi oo badan baa jira dalkeena. Fikradaha ganacsi fulin ba u baahan yihin. Waxaana la yidhaahdaa qof kasta fikrad ganacsi buu hayaa, laakiin yaa guulaystaa? Qofka fulin baa ku guulaystaa. Qofka fulinta sameeyo baa ku guulaysanaya. Maantana 100 afkaar haddaad hayso oo aanad fulinayn meel ma gaadhaysid. Markaa dhalinyarta waxaan ku adkeynaya anigoo soo koobaya, afkaarta fiicanad haysaan fuliya, ha kanana baqanina, una dhabar adeego, una adkaysta, waayo adkaysigu u baahan yahay. Adkaysigaana hadday aanad samaynin meel ma gaadhayso. Wasaaradda ganacsigana waan ugu hambalyaynayaa kulankan qiimaha badan iyo runtii maalintan caalamiga ah ee runtii ay ku soo kordhisay sistamkeeda. Waxaana leeyahay hawl fiican baad haysaan. Cabdiraxmaan aad baan u aqaanaa. Cabdiraxmaan runtii waa nin hal abuur leh, markiisa horiya dadka hal abuurnimada u dhashay, afkaarta cusub keena. Marka waxaan leeyahay wasaaraddaadii baad heshay, wasaaradda hal abuurnimo u baahanna waad joogtaa. Dee waxaan runtii kaa filaynaa inaad runtii halkaa aad ka sii kordhiso. Waanu kugu hambalyaynaa shaqada fiican ee ilaa hadda aad wasaaradda ka hayso iyo sida fiican aad u daadihinaysaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka xidig.